Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawada, halkan waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalkana like garee, asxaabtaadana usii share garee, qeybta hoosena aragtidaada qurxoon inoogu reeb, waa inoo muhiime. Kuna soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa ee Soomaalida iyo caalamka. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka kursiga ay isku hayaan Xaaf iyo Cabdi Qeybdiid, iyadoo Qoorqoor loo jeedinaya eedeemo kulul ayaa daawan doontaan. Al-Shabaab oo weerar madaafiic ah ku qaada saldhigga Af Urur, khasaarihii ka dhasha dagaalkaasi ayaan idiin soo baahi doonaa. Qaar ka mid ah Soomaalidii lagu xirxiray Zambiya oo lasii daayay, balse waxaa xiran 50 ganacsadayaal ah oo aan weli dib aanan u helin xorriyadoodii. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo bilaabay kulamo looga hadlayo go'doominta Shabaab ee Xudur. Iyo doorashada baarlamaanka Jabaan oo beri loo dareerayo yaa cabsi soo wajahday xisbiga talada wadankaasi haya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse waxaa iga xasuusinaya inaad channelka subscribe aad dhahdo, like-na aad saarto muuqaalka, asxaabtaadana aad usii share gareyso, qeybta hoosena aragtidaada qurxoon inoogu reeb. Markaana u diyaar garooba qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay daawade, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar culus oo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka ammaanka ee Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur oo ku yaala gobolka Bari. Weerarkan oo ku bilowday madaafiic ayaa waxaa xigay iska hor imaad u dhexeeya ciidamada Puntland iyo xarakada Al-Shabaab, kaasi oo saacado qaatay. Ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ilaa iyo 10 madfac ay ku dhaceen gudaha saldhigga iyo hareerihiisa, waxa ayna shaaciyeen inaysan caddeyn karin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka maamulka Puntland oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarkii ka horeeyaba. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana ciidamada ammaanka Puntland ay howlgallo ka bilaabeen nawaaxiga deegaanka Af Urur ee hoostaga Boosaaso. Weerarkan waxa uu kusoo aadayaa iyadoo ay degmooyin ka tirsan Puntland ay ka bilowdeen doorashooyinka qof iyo cod ah oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka. Si kastaba, xarakada Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, waxa ayna weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ku qaadaan saldhigyada ciidamada Puntland. Isla wararkeena nuxurka ayaa daawanaysaane, dowladda Zambiya ayaa dib xuriyadoodii u siisay qaar ka mid ah Soomaalidii saacadihii lasoo dhaafay ku xirnaa gudaha dalkaasi. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Zambiya Maxamuud Maxamed Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in inta badan la sii daayay muwaadiniintii Soomaaliyeed ee saacadihii lasoo dhaafay lagu qabqabtay howlgalo ka dhacay gudaha dalkaasi Zambiya. Maxamuud ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid kadis ah oo laga sameeyey xaafadaha ay Soomaalidu ay u badan tahay, waxa uuna xusay in aanan hore loo siinin wax digniin ah. Xaafadaha ay Soomaalida ay u badan tahay ee dalkaasi Zambiya ayaa ka dhacay howlgallo lagu xirxiray muwaadiniin u badan ganacsato. Wax sabab ah nooma sheegin markii aan la xiriirin wasaaradda arrimaha gudaha dalka Zambiya, maadaama dadkan sharci ay ku joogaan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in weli ay xiran yihiin Soomaali kale oo ganacsato ah, islamarkaana gaaraya ilaa iyo 50 ruux, balse loo reebay sharciga uu dhacay aawadii. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya ayuu xusay in haatan ay wado dadaalo dheeri ah oo lagu soo daynayo dadkaasi, iyaga oo u maraya wadahadal dhanka dowladda ah. Hay-adaha ammaanka waxa ay la hareen dad ku dhow 50 ruux oo sharciga uu ka dhacay, balse dadaalkeenu waa sidii loogu cusboonaysiin lahaa si loo sii daayo dadkaasi. Dowladda Zambiya inkastoo maamulku uu cusub yahay, laakiin waan kala hadlaynaa arrintaasi, ayuuna sii raaciyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya Maxamuud Maxamed Xasan oo la hadlay warfidiyeenada. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay dowladda Soomaaliya si kulul ugu hadashay xarigga muwaadiniinteedii lagula kacay, sidoo kalena cambaareen u jeediyey dowladda Zambiya, sidoo kalena cambaareen u jeedisay dowladda Zambiya. Isla wararkeena nuxurka ayaa daawanaysaane, markana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Xudur ku qaabilay ururka haweenka ee gobolka Bakool oo ka dhageystay baahiyaha ay qabaan iyo ka qayb qaadashada horumarka gobolka iyo xaqiijinta amniga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ururka haweenka ee gobolka Bakool ee ka qaybgalaya kulanka ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyay doorka haweenka ee ka qayb qaadashada amniga iyo horumarkaba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa haweenka gobolka Bakool ugu mahadceliyey dadaalkoodii ku aadan dowlad dhiska iyo ka shaqeynta amniga. Waxa uu sidoo kale sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay dadaalo badan ku bixin doonaan sidii go'doonka looga qaadi lahaa magaalada Xudur. Waxaan idinku ammaanayaa sida aad naftiina ugu horteen la shaqeynta amniga iyo dhibaatada Al-Shabaab looga dulqaado shacabka ku nool gobolka Bakool. Baahiyaha aad soo gudbisateen sida ugu dhow ayaan wax ugu qaban doonaa. Horumarka iyo amniga gobolka qof waliba ayay mas'uuliyad ka saaran tahay, waxaana naga go'an in sida ugu dhow aan u furno wadooyinka bulshadana ay u helaan waxa ay u baahan yihiin, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qasriga madaxtooyada degmada Xudur ka wada kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Isla wararkeenii nuxurka wararka ayaa daawanaysaane. Qaar ka mid ah odayaasha beesha Sacad oo kulan ku yeesha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ka digaya in kuraasta Galmudug ee ka dhiman aqalka sare loo xiro cid gaar ah. Odayaasha ayaa madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka dalbaday in kuraasta ka dhiman maamulka Galmudug ee aqalka sare laga dhigo kuwo furan si looga baaqsado dib u dhac iyo dagaal. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kursigan iyo in dadka ku tartamaya oo cid gaar ah loo xirin, qof waliba codkiisa iyo nasiibkiisa uu ka helo wixii uu calaf u galay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kursigaas in dadka ku tartamaya oo cid gaar ah loo xirin, qof waliba codkiisa iyo nasiibkiisa uu ka helo wixii uu calaf u galo, ayuu yidhi mid ka mid ah waxgaradka la hadlay warbaahinta. Ugu dambeyntii waxay odayaasha dhaqanka dalbadeen in si furan ay u tartamaan musharaxiinta kursigaasi si looga baaqsado xaalad dagaal, islamarkaana sidoo kalena lagu kala calaf qaado si xor iyo xalaal ah. Kursigan ayaa waxaa ku hardamaya madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hore digniin culus u jeediyey iyo Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo haatan ku sugan jiidda dagaalka isaga oo doonayo in uu difaaco kursigiisa. Guddiga gurmadka Guraceel ee uu hore u magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shixnad dawo ah oo ka kooban 3 diyaaradood ku wareejiyay maamulka cisbitaalka Starlin ee Guraceel. Agabkan oo loogu talagalay in gurmad degdeg ah oo caafimaad ay u noqoto kumanaan qoys ah ee ku barakaca deegaanka ku xeeran Guraceel ee muddadii ay bannaanka joogeen lasoo wariyey in ay wajahayaan xanuuno kala duwan, kuwaasi oo wasaaradda caafimaadku sheegtay in dawadan wax looga qaban doono ka jawaab celinta culayska baaxadda leh iyo dardargelinta shaqada cisbitaalka ee Starlin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa booqasho iyo kormeer ku tegay xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka ee degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan saraakiisha ciidanka ayaa qeybaha kala duwan ee ciidamada ee ku sugnaa xeryaha oo uu booqasho ku tegay u jeediyey khudbado isugu jira dhiirigelin iyo bogaadin. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaana mar kale idila wadaagayaa inaad janalka subscribe inoo saartid, like-na aad tiraahdid, asxaabtaadana aad usii sheegareysid muuqaalka, qaybta hoosena aragtidaada qurxoon inoogu reeb. Mahadsanid. Balse daawada inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.